Isbitalka dhimirka ee Aadan Faarax Abraar ayaa waxaa maanta deeq soo gaadhsiiyey walaalo muxsiniin ah oo ku nool dalka Denmark, kuwaasoo markii horeba dhismaha cusbitalka dhismihiisa ka qayb qaatay. Deeqdan maanta waxay ka koobnayd raashin, bustooyin loogu talagalay in dadka dhimirka qaba ay dhaxanta ka huwadaan. Deeqdan waxaa maanta guddoonsiinayey ururka Jimciyatu Nuurul Islaam oo ku wareejiyey maamulka dhakhtarka, ana mahadnaq ballaadhan loo jeediyey walaalaha muxsiniinta ah ee soo gaadhsiiyey deeqdan, iyadoo bulshada qaybahooda kalena lagu baraarujinayay inay ka qayb qaataan sidii loo taageeri lahaa dadka dhimirka qaba. Mas-uuliyiinta oo ku dheeraaday in la taageero, taageero khayrlaxadna looga baahan yahay qaybta dhimirka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan walaalayaal, jumciyaddan Nuur Alislaam oo khayriya oo hadda boorkeegu uu dusheenna suran yahay waa jumciyad runtii ka shaqaysa waxa weeyaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba, meelo badanna xafiisya ku leh. Marka ujeeddada aan u nimidnay waxa weeye in aan waxa weeyaan markaa walaalaheenna xanuunsanaya ee dhimirka ee ku jira dhakhtarka weyn ee Boorama Hospital Abraar ku jira in waxa weeyaan aan soo gaadhsiino waxa weeyaan bustayaal iyo waxa weeyaan duraxado iyo go'yaashii iyo raashin markaas ugu jira bariis iyo baasta intaba, annagoo markaa waxa weeyaan aan nagu soo hagaajiyeen ama aan ka helay waxa weeyaan markaas waxa weeyaan muxsiniin dalka dibaddiisa jooga oo waxa weeyaan markaas ugu soo talagalay dadka walaalahood ee dhibaataysan in ay waxa weeyaan markaas wax loogu qabto oo wax.
Kahor bukaanada dhimirku waxay ahaayeen kuwa ugu dayacan ee magaaladeenna iyo gobolkeennaba ku nool. Waayo bulshadeenna, jahliyadeenna ku nool Denmark, waxaan qabaa haddaanay jirin inaan isbitaalka Boorama isbitaal noqdeen. Waa cidda ugu waxqabad badan ee aan ku xusayno hadalkeena maanta iyo mar walbaan ku xusayno. Waynu ku daraynaa intaa maantana way ku darsadeen dhismihii horey way ka qayb galeen. Waxallo waxa isbitaalkaa sariir iyo furaash yaallay iyo agabka hoose waarka lagu isticmaala marka qalabka caafimaadka ee baaritaanka laga tago. Waxallo waxa isbitaalkaa hoos yaalla, xitaa duraaxada lagu hubayay ha noqdee, reer Denmark baa.
Adduunka maanta waxa weeye maxaad haysaa un kuugu daraa weeye. War waxaasaan reer Boorama haynaa, da wax noogu soo dara. Reer Boorama wayna wax baxshaan. Reer Boorama waa inay dadkaa waxa weeye meeshaa ku dhibaataysan ay wax taraan. Waa in iyagana la wargeliyaa oo meel walba laga sheega oo la dhaa marka waar dadka waxaa lasoo taro. Marka loo sheego dadku wuxuun bay soo tarayaan. Nimka maalin dhaweyd TV-ga khayr la siiya inamadan baaba ka shaqeeyee, tu yaroo madaxu aada u weynaada wadi ka arkay. Inta yareeda aan ka sheegnay TV-ga marka wax badan baa loogu soo qabtay. Way soo dirayaan dadku, marka u geeyaan, gaadhsiiyaa la odhanaya.
Marka bulshadeena ku hedhido waxbixiska Jamciyatu Nuur Islam waxaa leeyahay khayr Allah idin siiyo. Muddo yar bay aasaasan tahay, wax badan bay qabatay. Jamciyoodka kale ee jira iyagana ha ku daydaan, dibad ha la xidhiidhaan, gudaha la xidhiidhaan.
Anigu runtii markaan ku hadlayo wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxba iska hakran mayno ka wasaarad ahaan, waana kala hadli doonaa cid kasta oo khusayso danta guud. Cidda mas-uuliyaddeeda marka haysa waxa weeyaan waa dowladda, cidda kale haysa marka waxa weeyaan waa bulshada dadku ay ku dhex nool yihiin, cidda haysa marka waxa weeyaan waa culimaa udiinkii oo runtii ay si wanaagsan culimadu uga soo wada dhawaajiyeen. Sheekh Calina uu tilmaamay halkay noogu dhowey maanta aynu ka soo qabsan karno wixii markaa musaacadada markaa soo gaadhaya dhakhtarka la soo gaarsiin karo.
Maad aragtay inuu qof tirtirsiyo dadkii la helo oo boodhka ka jafa, dee waa lagama maarmaan weyaan. Marka waxa weeyaan taasna isagana waxa weeyaan waxaan odhan lahaa kulleyta bulshada kolka lala hadlayo ay dad meel iskugu yimaadaan, dhaliilaha lama soo bandhigo. Inta badan waxaa lasoo bandhigaa waxqabadkana waa lasoo bandhigaa.
Iyo cidda ay usoo wakiisheen oo Jimciyadda Nuurul Islaama, waxaanan mataqaanaa iyagana aan mataqaanaa ugu mahadcelina waxa weeyaan qolada cusbitaalka oo iyaguna mataqaanaa si fiican oo niyad samee usoo dhaweeyey.
Si kastaba ha ahaate ee ma aha markii ugu horraysay ee deeq kala duwan la soo gaadhsiiyo cusbitalka dhimirka, balse deeqda la soo gaadhsiiyo ayaa baahiyaha cusbitalka wax yar ka tarta, iyadoo bulshada magaalada Boorama, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo qof kasta oo muwaadinaba ay waajib ka saaran tahay hooga dhimirka qaba ay uga warhayn lahaayeen. Madiriya Ciltire, Raya TV, cusbitalka Aadan Faarax Abraar.